Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qaybtanna waxaynu ku eegi doonaa
dagaal siyaasadeedkii ugu xooganaa oo ka qarxay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland iyo warar waaweyn oo laga filayo in magaaladaas ay kasoo baxaan. Cabdiraxmaan Ciro oo wajahaya muwjado siyaasadeed oo xoogan iyo diidmo adag oo qeexan oo laga soo horjeedo aqoonsiga ee Israel ka heshay Somaliland. Waxaa kaloo oo qeyb ka ah oo qeybtan baahinteena aad ku daawan doontaan Axmed Madoobe Muqdisho ayuu isaga baxay. Guud ahaan waxaa burburay wadahadaladii tooska ahaa ee u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaan idiin soo gudbin doonaa beesha caalamka oo markan tallaabo usoo qaadaysa, faragelinna ku sameyneysa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, dhinacyada siyaasiyiinta oo markan la isu soo jiidayo, saameynta ka dhalan karta maqnaanshiya Axmed Madoobe. Dib miyuu Muqdisho ugu soo laaban doonaa? Maxaa tallaabaha dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya ka soconaya ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinna. Haddii aad nagu cusubtiinna, kusoo bira barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Warsan News si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada aynu had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha iyo macluumaadka degdega ah had iyo jeer halkan aynu kusoo gudbino. Hagaagkan ku bilaabo. Dagaal siyaasadeedkii ugu weynaa ayaa ka qarxay magaalada Hargeysa ee caasimadu ah Somaliland, waxaana muujado siyaasadeed oo xoogan uu wajahaya Cabdiraxmaan Ciro iyo diidmo qeexan oo bannaanka lala yimid, kaas oo ku qotoma aqoonsigii ay Israel siisay Somaliland. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah, shakhsiyaad ka tirsan xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sirdoonka Somaliland waxa ay kasoo xigteen amaba ay ogaadeen in ay soo qaateen mashaariic dowlado shisheeye dhaqaale buuran ay kaga qaateen, kaas oo ah in shacbiga Somaliland lagu kiciyo diidmada Israel iyo in ay fagaarayaasha la soo istaagaan inaysan marnaba ogolaaneynin aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israel. Warbixino laga soo tabiyey gudaha deegaanada Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, waxa ay muujinayaan dukumiintiyo bangiyo maxalli ah oo lacago la isku dhaafsaday. Sidoo kale waxaa la ogaaday in abaabul mudaaharaadyo la rabo in lagu dhigo qaar ka mid ah gobolada deegaanada Somaliland inay bannaanka yimaadeen. Ilo ayaa waxa ay sidoo kale ay sheegayaan ilaa kontomeeyo dhalinyaro tiktokers u badan, kuwaas oo deegaanada Somaliland ku nool, ayaa lacago loo qeybiyey si ay u abuuraan xasarado iyo in ay soo duubaan muuqaalo ay ku dhaliilayaan aqoonsiga Israel siisay Somaliland, sida ilaha maangalka ah ay noo sheegayaan. Shirar jaraa'id way qaban doonaan qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka iyo dad madax dhaqameed ah ayaa jiri doona. Sidoo kale xubno isla mucaaradka ka mid ah ayaa qaarkood u safraya Jabuuti, qaarkoodna Sacuudiga ayay tegi doonaan dhowaan. Dhanka kale waxaa soo baxaya in calamada Falastiin ay dhowr kontarool la geeyey sida Gabiley iyo qeybo ka mid ah Hargeysa. Abaabulka banaanbaxyada socda ayaa la rabaa in lagu gubo, sida wararku ay sheegayaan, calanka Israel si loo muujiyo taageerada loo hayo Falastiin. Waa haddii ay howlgalladan suurtagal noqdaan ee laga karkarinayo gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadu ah Somaliland. Sirdoonka Somaliland xogahan waa ay heleen, sida ay wariyeen xog ogaal ku sugan magaalada Hargeysa, waxaana ay wargeliyeen oo ay si toos ah u sheegeen in xubnahan dhaqdhaqaaqa wada lala socdo oo looga digayo inay sii huriyaan xasaradan oo ay sheegeen sirdoonka Somaliland inaysan suurtagal ahayn inay sii socdaan. Waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in Cabdiraxmaan Ciro markan uu wajahayo muwjado siyaasadeed oo xoogan. Tanise waxaa la sheegay inay hurdada u diiday oo ilaa iyo iminkan anfariir ay ku noqotay in shakhsiyaad xilal sare kasoo qabtay Somaliland ay ku dhiiradaan abaabulka intaan la eg ee ka dhanka ah, diidmo adagna loogu muujinayo aqoonsiga Somaliland ee ka heshay Israel. Markan haddii aynu eegnana, Axmed Madoobe waxa uu isaga baxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Gebi ahaanna waxaa sidaa ku burburay wadahadaladii tooska ah ee u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya, xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaa gelinkii dambe ee shalay shirkii soo xirmay uu muujinayay natiijo la'aan ka dhalatay.
Doodo adag oo hareeyay shirkii u dhexeeyay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu horbooday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, garbihiisana ay fadhiyeen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, la taliyayaashiisa, xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda saameynta adag ku dhex leh xisbiga talada haya ee dalka ee GSP. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka kaga diiday gebi ahaanba inay kala hadlaan arrimo la xiriira doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, si gaar ahna ay u dalbadeen in dowlad goboleedyada saddexda ah ee muddo dhaafka ama muddo xileedkoodii uu dhaafay waqtigii loogu talagalay in doorashooyin laga qabto deegaanadooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku dooday in madaxda maamuladaasi iminkan ay u diyaarsan yihiin hirgelinta doorashada golaha deegaanka, kadibna ay xigi doonto doorashada heer state oo muddo 2 bilood gudahooda uu doonayo in uu ku qabto. Waxaa intaa kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa xubnahan u hordhigay in ay ka hadlaan ujeedka ay shirka ama gogasha loo fidiyey oo ah tabashadooda ku khotoma dastuurka iyo doorashooyinka heer federaal, oo aysan ahayn inay ku mashquulaan muddo xilhaynta madaxda maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Intaa kadib waxaa la kala aaday salaadii duhur, iyada oo dib markii la isugu soo laabtayna la gorfeeyey xaaladda dastuurka, iyadoo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in arrimaha dastuurka ay tahay howl u taala baarlamaanka labada aqal ee dalka, islamarkaana iyagu ay mas-uuliyadooda gudanayaan oo aysan ahayn in madaxtooyadu ay ku farageliso, taasoo micnaheedu tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iska baryeelay guud ahaan saameyntiisa la xiriirta wax ka beddelka dastuurka iyo doorka ay madaxtooyada ka qaadanayso. Waxaa intaa kadib loo gudagalay nooca doorashada ee dalka in loo jiheeyay ay tahay. Waxay soo bandhigeen in doorasho dadban lagu laabto, dastuurkii 2012kiina dib maaragta loogu laabto. Waxaana guud ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka biidiiday doodahoodii arrimahaasi ku qotomay, iyadoo uu madaxweynaha miiska uu la yimid doodo qeexan oo uu ku muujinayo inuusan marnaba ka tanaasuleynin aragtidiisa ku qotonta ee doorashooyinka qof iyo codka ah iyo arrimaha dastuurka midnimada dalka. Intaa kadib xubnahan ayaa guud ahaan isaga soo hayaamay qasriga madaxtooyada, waxaana xalay kulan ay lahaayeen dib u dhac uu ku yimid. Maanta 11kii barqanimo ayay Muqdisho ku kulmeen, waxaana ugu dambeyn ay go'aamiyeen inay soo saaraan war-saxaafadeed ay ku muujinayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhankeeda uu ka burburay wadahadalladan oo aysan marnaba raalli ka ahayn in natiijooyin wax ku ool ay kasoo baxaan. Waxaana war-saxaafadeedka kasoo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed lagu muujiyey in walaac xoogan ay qabaan oo ay tahay in loo midoobo dalka sidii looga samata bixin lahaa xaaladan adag ee xilligan uu wajahayo. War-saxaafadeedka kadib safar aan lasii qorsheynin oo deg deg ahaa ayuu Muqdisho uga baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Diyaarad qaas ah ayaana qaaday, waxaana guud ahaan la daadguriyey ciidankii kol hore uu la yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Intaa kadib Axmed Madoobe tagistiisa Kismaayo waxaa la sheegayaa inuu boorka ka jafi doono soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee ku matali doona deegaanada Jubbaland dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Tani oo ka dhignaan doonta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay madaxda Puntland iyo Jubbaland ay saari doonaan cadaadis xoogan oo la xiriira soo xulista xubnaha ku matalaya golaha aqalka sare iyo golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Geesta kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in xubnaha wakiilada beesha caalamka durba ay usoo dhaqaaqeen inay toos u farageliyaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Hotel Airport oo weli ay ku sugayiin xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed islamarkaana uu degan yahay Siciid Cabdilaahi Deni, waxaa tagay James Swan iyo xubno kale, waxaana ay kala hadleen in wadahadalladan ay tahay inay sii socdaan oo aysan jirin dhaba lagu hakin karo. Waxaana ay sheegeen in iminkan dhinacyada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay isu tanaasulaan oo ay muujiyaan isu tanaasul ku saleysan in ay si toos ah dhabaha wadahadalada iyo miradhalkooda loo wada jihaysto. Si kastaba haatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay xubnahan la ballansan yihiin saacadaha soo aadan oo la filayo in iyana kulamo ay la qaataan si ay dhinacyadan siyaasadda Soomaalida Ee isdiidan la isugu soo dhoweeyo. Xaaladda markan waxay u muuqanaysaa mid faraha kasii baxaysa. Wakiilada beesha caalamka oo dibad joogka ahaa isqaqabsiga siyaasiyiinta iyo wadahadaladooda ayaa markan waxay u muuqanaysaa in toos miiska wadahadalada ay ugu soo biirayaan, tani oo ka dhignaan karta guuldarro siyaasadeed haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaado in wakiilada beesha caalamka ay si toos ah ugu milmaan wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka.
Waad ku mahadsantihiin ilaa gunaanadka muuqaalkan haddii aad nala soo gaarteen, saaxiibadeena qiimaha badano. Warkan midkiis xeyntu in dib u kulmi doono, nabaadiino.